Qofka doorka isagoo saxaradii ku ciyaarayo, taataabanayo ama cunayaba, saxaradiisii ma dhex cunayo hadduu arko, dhammaan waxay tusinaysaa in qofkan maal xaaraam uu cunayo, maal xaaraam inuu cunayo lagu fasiraa. Hadduu arko isagoo afxaarla ah, afxaarle yaa saxara afka uga taalo, saxara cunayo, maal xaaraam lagu fasiraa maca nadaama, soo ka shalaynayo hadhow shalaanta qofka dhacayso.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ru'yooyinka ood kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yada saxarada. Haddii qofka uu ku riyoodo si uu saxaroonayo, fasirka ay qaadanayso ayaanu qaada dhigi doonaa insha Allah. Saxarada fasirkeeda way kala qaybsan tahay, qaabka lagu arkayo ayaa kala gedisan, kadibna marka fasirkeedu oo kala gedisanaanayaa. Waxaa ka mid a culammada kuwa yidhaahdo saxarada qofka u arka isagoo saxaroonayo waxaa lagu fasiraa qofkaas maalkiisa oo ka baxayo sabab uun oga baxayo, sababkee tahayba haatee. Haddaba Ibnu Siiriin wuxuu ku leeyahay caleyh raxmatullah, saxarada qofka arka isagoo saxaroonayo waxaa ku leeyahay hamigii ayaa laga feedayaa, murugadii ayaa laga feedayaa. Maasha Allah. Haddii saaxiibulmaal uu yahay, qof maal leh uu yahay oo hanti haysta uu yahay, qofka zakaa laga rabaa maalkiisa, saasuu ku leeyahay. Cajiib. Saxaro fara badan qofka arka isagoo dhigayo, isagoo saxaro fara badan dhigayo qofka kuryoodo, taas waxay tusinaysaa qofka umuurtiisii iyo kulli iyo in uu ku dhacday safaro fara badan ayaa lagu fasirayaa kaas. Haddii qofkii calaa niyati safar uu ku jiray, hadduu safar oo niyeysanaay, saxaro fara badan u arkay qofka inuu safaro oo gelayo ayaa lagu fasiraa. Cajiib. Haddii ay tahay meesha qofka ku saxronayo meel uu garanayo, meel macruufa ay tahay, meel uu garanayo ku saxronayo ayuu arkay, maalkiisii wuxuu ku bixinayaa shahwa macruufa, meel yaqaano ayuu ku bixinayaa maalkiisii. Maasha Allah. Haddii qofku arka isagoo ku saxronayo meel uuna garanayn, meel aanu garanayn ayuu arka isagoo ku saxronayo, maalkiisa wuu bixinayaa, maalkiisa uu bixinayaa, maal xaaraam ayuu ka bixinayaa uuna garanayn, maal xaaraam ayuu nafaqeynayaa usan garanayn qofkii. Cajiib. Haddii oo arkay qofka isagoo ku saxronayo meel un, kadibna carada uu ku qariyo, meel uun ku saxrooday kadib carro ku qariyey, kaas fa inahu yakfaa maalan, maal buu qarinaya qofkaas, waa qof maal qarinayo. Qofkii arka isagoo ku saxronayo badda, xeebta badda, xeebta baddeeda, badda xeebteeda isagoo ku saxronayo hadduu arko, ama meel aan lagu saxron, meel in lagu saxroodo aan la inkirin oo dhib aan lahayn ayuu arka isagoo ku saxroonayo, fadalika daliilu khayrin wa faraj, waa khayr waana faraj. Waxaa tusinayo arrinkaas khayr iyo faraj tusinayaa. Waa hadduu arka isagoo ku saxroonayo meel lagu saxroodo munaasib oo ah saxrada, ama badda hirkeedu meelahaas ay ku saxroon hadduu arko, waa saas, waa khayr waana faraj. Soo bixitaanka saxarada, qofka isagoo saxara ka soo baxaysa hadduu arko, waa najaah min alaathaam, waa arrin wanaagsan oo badbaado ah ayay tusinaysaa. Qofka darka isagoo saxarada saxronayo, sidoo kale saxarada waxay tusinaysaa qofkii in xanuunadii uu ka zuulay, xanuunkahayna uu ka zuulay tusinaysaa, xaajadiina loo guday, qadaaulxaajana way tusinaysaa. Maasha Allah. Ilaa markaa saxrona qadaaulxaajaha lagu magacaabaaba. Haye, jiradii iyo wixii hayna qofka ka baxayaan, waa caafimaad. Maasha Allah. Waxay tusinaysaa saxaradu calaa tafriiji alhumuum, murugadii in la feeday ayay tusinaysaa. In kaana tabaruzu fi lkhalaa, haddii saxaradu musquul dhexdeed ay tahay, haddii isagoo musquul ama suuligii isagoo ku saxaroon hadduu arko qofka, murugadiisii waa laga feeday, saasay tusinaysaa. Hadduu kurbaysana kurbadii waa laga qaaday. Maasha Allah. Haye, haddii saxaro uu dhigo ur badan oo aad u ureyso haddii uu dhigo, kaasna waxaa lagu fasirayaa qofkaas in waxyaaba xunxun ay ka dhacayaan, waxay tusinaysaa. Haddii oo saxarada isaga hadleeyo maradii, marada isaga hadleeyo,
Raayaxa karihana ee leedahay, saxarad ur badan oo marada isaga hadleeyo. Haye, taas waxay tusinaysaa leeyahay khasaa'ir, waa khasaaro. Alisqaad lilxaamil, haweeney uurka lahaydna in cunugiisu dhacayna waa lagu fasiraa. Wallaahu aclam ayaa lagu leeyahay. Maasha Allah, cajiib waa. Haye, qofka arka isagoo saxaroonayo manaanka dhexdiisa, isagoo hurdo waxaa arka isagoo saxaroonayo arkay, ruuyadiisii waxay tusinaysaa faraj iyo zawaal ham alxasan tusinaysaa. Maasha Allah, iyo raaxo dhib kadib inuu qofka raaxaysanayna waa lagu fasira. Ilaa saxarada marka qof ay hayso waa dhib, waa culays. Marka soo xaradana waa soo nafisay, qof caafimaado waa. Had marka leeyahay waxaa alxamdulilah aladii adhaba an yal adaa caafaani, ducaas waxa loo jiidaya saas ahba, dhibkii ilaah iga tagsiy waa ina caafiyey, alaasa maanta iska leh, waxaa loo akrinaa taas waaye. Maasha Allah. Qofkii arko isagoo ku saxaroonaya meelo sarsare, kaljibaal watilaal, buuraha oo kale, isagoo meel buur ah oo jabal ah korkeeda isagoo ku saxaroonayo qofka ayuu ku ruyooday oo manam uu ku arkay, taas waxay tusinaysaa qofkaas in korkiisa aatay juhuud fara badan in oo labalaab ayuu korkiisa aatay. Markaasna laa faraj biduuni tacab walaa najaax biduuni jahd, in faraj uusa helen daal la'aan, uusa guuleysanayn dhib la'aan ayuu lagu fasirayaa. Qofka waa inuu dadaalo markaas oo guuleysanayaa, markuu daalo kadib oo noogo ayaa faraj loo feedayaa, saasaa lagu fasira iyadana. Cajiib waa. Qofkii arko isagoo ku saxroonayo badda dhexdeeda, filbaxri ayuu arkay isagoo ku saxroonayo badda dhexdeeda, taas waxay tusinaysaa qofkan qofka waxau leeyahay waxa u imaanayo oo dad kale ugu imaanayo inuusan u dhigmayn waxa uu bixinayo isaga, wax uu helayo, wax bixinayo, waxa uu helayo ayaa badan, saasaa lagu fasiraa. Qofkii oo hantida haystay oo qaniga ahaa isagoo saxaroonaya hadduu arko waa ziyaado, maasha Allah, ziyaado oo helayo oo dalxiis iyo ama si kale uu ku helayo ayaa lagu fasiraa, waa kii qaniga ahaa. Laakiin faqiirkii asagoo hadduu arko isagoo saxaronayo waa faraj oo hamigiisii, murugadiisii iyo ciriirigiisii ayaa faraj looga feedayaa. Wallahu aclam. Qofkii arko isagoo ku saxaronayo guri dhexdiisa, guri dhexdiisa ayuu arko isagoo ku saxaronayo, haye, oo musqushi iyo maahaya oo guri meel iska banaan ama guri caadiga ayuu arko isagoo saxaro la fadhiisto halkaas ku saxaronayo, waxaa loo leeyahay qofkaas qof aan nidaam lahayn oo nidaam iyo wax danin ayuu fasiraa. Maxaa yeelay ilaan mas-uuliya loo talagalaa meel gooniya ayaa saxaradii iyo kaadii loogu talagalay, isagana gurigiisa dhex fadhiistay, oo qof nidaam daran ayaa loo leeyahay. Sidoo kale albeedkaasna qofkaas arrimiis dhan kuma raaxaystaanoo way necab yihiin. Haye, qofkii arko isagoo ku saxaroonayo dadka hortooda, amaama annaas, saxaro la fadhiista meel dad joogaan ayuu ku hor saxroonayaa. Ibnu Siiriin waxuu ku leeyahay qofkii arko isagoo dadka hortiisa ku saxroonayo waxay la mid tahay qofkii suuqa ku saxroonaye, suuqa suuq dhexdiisa, laamiga, gadooyinkii yaa ayuu saxro la dhex fadhiistay, kaasuu la mid yahay. Waxay tusinaysaa fadalika ghadabun, fadalika ghadabullah cala raa'i, qofka arkayo manaamkan inuu Ilahi u caraysan yahay tusinaysaa, walciyaadu billaah, Ilaah u caraysan, macnaha faaxisha wax xunuu qofka ku dhaqaaqay, xishood la'aan qofka xishoonaya qofkaas. Haye, qof sidoo kale waxay tusinaysaa si muuqato oo dadka dhexdooda qofka ku saxaroonayo hadduu u arko, waxay tusinaysaa fadeexo weyn tusinaysaa, waa fadeexo weyn iyo khusraan, khasaaro weyn ayay tusinaysaa. Cajiib. Qofkii arko isagoo ku saxaroonayo dadka horteeda, dadka hortooda isagoo ku saxaroonayo hadduu arko, idhaaru limaa yakfiihi alinsaan, waa qofkaas wuxuu muujinayaa wax dadka ka qarsoon, asaa arkay, way arkay dadkii wax ka qarsoonaa oo soo muujinaya qofkaas, oo dadka waxa u muuqanayo wax ka qarsoona dadka u muuqanayo. Hadda saxaradii iyo qofka cawradiisii waa asturneed, asaa soo bixiyey, marka wax qarsoon kalena waa soo baxayaan, saasaa lagu leeyahay. Sheekh Naabulisi wuxuu ku leeyahay aragtida dadka hortooda in lagu saxroodo waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaaba qofka inuu kalaaman qabiixan, hadal xun qofka inuu dhahayana waa lagu fasiraa, ma fadixa dadka dhexdooda ku fadixobayna waa lagu fasiraa. Cajiib. Ku saxarasho dadka hortooda lagu saxaranayo waxay tusinaysaa qofkii asturkiisii inuu feedmaayo, asturkii oo feedmaayo, oo ama calaa qowli munkarna waa lagu fasiraa, hadal xun waa lagu fasiraa. Dadka hortooda qofka hadduu ku saxaran hadduu arko shaati zuurna waa lagu fasiraa, shaati zuur waa lagu fasiraa.
Cajiib. Haweeneydii haddii aragto, haweeneyda xaaska haddii arko iyadoo ku saxaroonayso dadka horteeda, hadday ku riyooto, taas waxaa lagu fasiraya inay dadka ay tusinayso waxa agteeda ahaaday, dadka inuu bandhigayso ay tusinayso ayaa lagu fasiraa. Haddii aragto zawjkeedii oo dadka hortooda ku saxaroonayo hadday ku riyooto, qofkaas waxaa ka sheekeynayaa ahlubeytkiisa, dadka gurigiisa joogo, xiriirkiisa ayuu ka sheekeynaya qofkaas. Saasaasna lagu fasirayaa. Ku saxarooshaha dharka, hadduu arko qofkii isagoo dharkiisii ku saxrooday, isku shuma ama isku banayna waa la yihahdaa, saxarada ka soo fakatay oo dharkiisii isaga hadleeyey ku dhex saxrooday, Ibnu Siiriin waxuu ku leeyahay waxaad tusinaysaa yaati alfaaxisha wa yaqacu fii khadii'a, qofka faaxisho la imanaya gafina waa uu ku dhacayaa, ilaa munaasib maanu meesha loogu talagalo ma geeni. Sidoo kalena zawjkiisa laga yaaba inuu u diido meherka, marka iskhilaafaan kadibna waa la arkay, ilaa waa dembi ayuu ku dhaca qofkaas. Haddii qofkii u arko isagoo ku saxrooda firaashka, gogashii ama sariirtii uu ku jiifi isagoo ku saxrooda hadduu arko, fasirkaas wuxuu qaadanaya, waxuu leeyahay haddii qofka uu jiraday marad dheer, hadduu jiranaa xanuun dheer qofka hadduu hayo oo laga quustay ama maya. Haddii qofka u arko isagoo ku saxroonayo firaashka dhexdiisa ku saxroonayo, waxaa lu leeyahay inuu qofka xanuunsanayo, xanuun dheer inuu xanuunsanayo waa lagu fasiraa kow, ama inuu xaaskiisa faaruqayo oo xaaskiisa inuu furayo waa lagu fasiraa. Wallahu aclam. Cajaa'ib. Sheekh Naabulsi waxuu ku leeyahay qofka hadduu arko isagoo dharkiisa iga saxroonayo dharkiisii, waxay tusinaysaa inuu xaaskiisa furayo waa lagu fasiraa. Haye, qofkii isku saxroonaya hadduu arko, khadiyo ay gaf ayuu ku dhacayaa gooshii, saasaa lagu fasirayaa. Haddii qofku u arko isagoo ku ciyaarayo saxradii uu dhigay, isagoo ku ciyaarayo oo falaanjinayo hadduu arko, waxaa lagu leeyahay Ibnu Siiriin wuxuu ku leeyahay qofka hadduu arko isagoo saxradii ku ciyaarayo, taataabanayo ama cunayaba saxradiisii dhex cunayo hadduu arko, dhammaan waxay tusinaysaa in qofkan maal xaaraam uu cunayo, maal xaaraam inuu cunayo lagu fasiraa. Hadduu arko isagoo afxaarla ah, afxaarle yaa saxra afka uga taalo, saxra cunayo, maal xaaraam lagu fasiraa maca nadaama, soo ka shalaynayo, hadhow shalaanta qofka dhacayso. Qofka arka isagoo saxradii taataabanayo hadduu kuryoodo, waa qofka wuxuu ku hadlayaa hadal uu ka shalaayo, hadal uu ka shalaayo ayuu ku hadlayaa, walciyaadu billaah. Qofka arka isagoo saxroonayo manaamka dhexdiisa min gayri qasdin, isagoo u qasdin ayuu iska saxrooday, saxrada ka soo fakatay, waa haye, isma diyaarin, waa saxrooday, kadibna gacantuu ku qabtay saxradiisuu gacanta ku qabtay, maal xaaraam qofkaas helayaa. Inta saxrada uu qabtay ee la ekaad oo maal xaaraam ayuu qabanayaa. Hadduu badnaana waa badnaanaya, hadduu yaraan waa yaraanaya maalka xaaraamka ah. Acuudu billaah, ilaah ka magangalnay. Saxrada cunitaankeeda waa ka soo hadalnay. Marka saxradii wax noogu laabanba ma lahan, saxrada wax nooga laaban ma lahan, waan ka soo hadalnay. Haye, wuxuu ku leey Ibnu Siiriin saxrada laba loo kala qaadaa, saxro jilicsan iyo saxro adag ayaa loo kala qaadaya. Saxrada adag waxaa lagu leeyahay waxay fasiraysaa qofkan inuu bixinayo bacd almaal bilcaafiya, maalka qaarkiis inuu caafimaad ku bixinayo lagu fasiraa. Haddii saxrada ay tahay mid oo fudud socotana tahana, maalkiisa dhan oo bixinaya qofka, maalkiisa dhan oo bixinayaana waa lagu fasiraa. Qabsashada saxaradana waxaa lagu fasiraa lagu leeyahay in qofka maalkiisa uu heesanayo oo bakhiil oo noqonayo. Halkaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa aragtida saxarada qeybaha kala duwan aan ka soo hadalnay. Qeybaha intaas waa ka sii dheer yahay, hase haatee intaana ku soo gaabsanay. Wixii aad ka aragtay adigu saxarada ku saabsan aad ka aragtay, hoos nagu soo qor, insha Allahu fasirkeedana waad heli doontaa haddii Alla qadaro. Ciwaankana like saar, fasirka ruyooyinkana dadka ku xiran inta qadarka ay leeyihiin qofka uu bixiyo dadaalkiisa, annaguna insha Allah tacala dadaal ku bixin doonaa insha Allah. Dadka nagu xiran waynaa aragnaa falcelintooda haddii Alla qadaro, si annagana mawaadiicda aan u sii badino oon ihtimaam u sii siino. Haddii lagaa waayo falcelin, lagaa waayo reactionka, haddii la arki waayo, waxaa loo qaadanayaa inaadan la socon, kadibna barnaamijkan uusan suuq lahayn, kadibna waxaa laga yaaba in la iska dhaaf barnamijka dhan la xiro. Marka barnaamijka dadka danaynayo barnaamijka inuu sii socdo Wayna aragnaa falcelintooda insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Ila liqaa, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.